Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cumar Maxamuud Nimcaale, Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto. Sidaa la sheegay, oday qiimo badan oo qarankana u soo shaqeeyey buu ahaa, taariikh badan buu lahaa oo la sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaya naxariistii janno inuu ka waraabiyo, sabir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland oo dhan. Insha Allahu tacala qof walbana wuu dhimanaya, waa maalintiisiyo maalin walba xaquu qof walba kusoo degayaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cumar Yare oo aanu joogno aaskiisii. Cumar Yare, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu ahaa nin dee wax badan u soo qabtay qaranka, wasiirra soo maray, wax badan ka soo maray, shaqo badan ka soo qabtay. Waan ka tacsiyeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii, ehelkii iyo qaraabadiisii. Maanta ducun buu inooga baahan yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, qowlka haabitka Ilaahay ha ku sugo. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Cumar. Cumar oo runtii aynu ku xusuusanayno wax badan ilaa muddada uu tamariyey ee uu ciidanka booliiska ahaa, ee xeelilaalinta ahaa, ee wasiirka arrimaha gudaha noqday. Runtii nin aad iyo aad qiimo ugu leh dalkan buu ahaa. Dadkii aasaasay dalkan jiritaankiisa maanta aynu ku naaloonayno ayuu ka mid ahaa. Nin aanay iskaga murugsanayn markii dalkan la goostay buu ahaa oo meel cad iyo mowqif cad ka qaatay. Aa wada garanaysaan hadalladiisii iyo qaabkuu u difaaci jiray dalka. Waxaa inaga baxay runtii geesi weyn baa inaga baxay oo aad qiimo inoogu lahaa. Waxaan ka tacsiyadaynaya ummadda dhammaan reer Somaliland, qoyskiisa iyo qaraabadiisa dhammaan. Ilaahay samiriya imaan ha inaga siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadaynayaa gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco.
Waxaynu halkan u joognaa aaskii Cumar Nimcaale. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland. Waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay oo aynu ka mid nahay. Waxaana Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay ha u dembi dhaafo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Cumar wuxuu ahaa runtii nin taariikh leh, taariikh badan qarankan ku lahaa. Waxaan ka mid ahaa xubnihii dhallinyarada ee la soo shaqeeyey markuu xilalka iyo faraha badnaa. Wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin muwaadina, wuxuu ahaa nin nabadgelyada Somaliland qayb badan ka soo qaatay. Waxaa raggii ku soo barbaariyey dhismaha iyo ciidamada, xagga waliba takhasusku ah xagga ciidamada, iyo mar wasiir ahaaba, wasiirka gaashaandhiga uu soo maray. Runtii taariikhdiisa laguma soo koobi karo halkan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Waxaan qaranka Somaliland ka taxasiyeynaynaa geerida Cumar Maxamuud Nimcaale. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wakhtigiisii buu go'ay. Waa kullu nafsun daa'iqa almowt. Qof walibana maalin buu godgelayaa oo ka tegayaa adduunyadan aynu joogno. Marka Cumar laga hadlayo, Cumar wuxuu ahaa saraakiishii ugu sarreysay ee booliiska Somaliland markii Ingiriisku waddanka uu ka kacay. Raggii kala wareegay ayuu ka mid ahaa, raggii dhidibada u dhigay biliiska Somaliland ayuu ka mid ahaa, isagiiyo Jaamac Yare iyo Ilaahay ha u naxariisto. Somaliland intii la aasaasayna wasiir buu ka noqday, wasiirka arrimaha guduhu ka noqday, wasiir gaashaandhiguu ka noqday. Wuxuu ahaa nin ku adag qadiyadda Somaliland bilmacni alkelima, nin aan xaggiisa lagala sheekaysan karin baan kuri. Waxa Somaliland lid ku ah ayuu ahaa, muwaadin reer Somaliland oo dhab ah oo dhiiggiisa ay raacsantahay maanta, isagoo goobjoog u ahaa baan kudhi. Dee yacni taariikhdii Ingiriiska aynu la soo mariyay Somaliland waxay ahaydba, isagoo og oo niyadda ku haya, ragga ugu damqashada badan buu ahaa Somaliland jiritaankeeda. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.